Asalaamu calaykum, kusoo dhawo taxniya Book of 48 Laws of Power, 48 sharci awoodda ayaana socda. Sharciga waxaan marinaa 17aad oo ku dhahay "Keep others in suspense, cultivate an air of unpredictability." Haddaan si fudud kuu dhigo, dadka kale yaysan awood u yeelan inay ku qiyaasaan, waayo qofka bini'aadamka hadduu ku qiyaasi karo, isaga ayaa controlkiisa gacanta ku haya. Maxaan ula jeedaa? Tusaalaan ku siinayaa. Qofka ugaarsadaha haddii uu qiyaasi karo deerada uu ugaarsanayo, meesha ay ka cunto, meesha ay ka cabto, xilliga ay seexanayso, xilliga ay soo kacayso, wadooyinka ay marto, qaabkay orado, dhammaanta hadduu fahmi karo, awood buu leeyahay inuu deerada markii uu doono uu soo dabto, markii doono uu ugaarsado. Sidaas kale qofka bini'aadamka haddii adigu ku fahansan yahay tilaabada aad qaadi doontid iyo qaabkaad u falcelin doontid uu ku qiyaasi karo, qofka isaga ayaa controlkaaga gacanta ku haya. Laakiin dadku haddaysan fahansaneenba waxa aad samayn doontid ama tilaabada aad qaadi doontid, markasta waxay joogayaan positionka ah inay ka falceliyaan keliya adiga tilaabada aad qaadid. Midaasoo markastaba kaa dhigaysa qof is one step ahead, dad kale tilaabo ayaad ka sareynaysaa, waayo qofku wuxuu ku khasbanaya inuu adiga ku sugo waxa aad samayn doontid si uu uga falceliyo tilaabada adigu aad qaaday. Marka haddii awood aad rabtid iyo ixtiraam fara badan, dadku yaysan qiyaasin tilaabada aad qaadi doontid, xiriir ha noqoto, ganacsi ha noqoto, siyaasad ha noqoto, waa haddii aad awood rabtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.